صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة إذا السماء انشقت. هذا تفسير بعض سورة إذا السماء انشقت، سورة الانشقاق. Bal tafsiirkeedii in kaba mid ah oon saa uba badnayn ayuu makaankiisii iyo mowdiciisii halkani ay tahay. Kolley suuraddanna waa suurad makiya. Markii aan ida shamsu ku warat iyo ida samaa unfadarat, walow xadiidka labadaa uu soo dhigtay sheekhu, riwaayadkiisa qaarna way la socdeenoo ruuxii doonaya qiyaamadii inuu arko ama dee uu ogaado si waxay xataa wuxuu isha kuba haya ay tahay ama ru'ya cayn, suuradaha aqriya ayaa xadiidkuba yimi. Waayo suuradaha intaba madaahirtii qiyaamada iyo waxyaalaha dhacaya umuurahaasay kulansadeen suuraduhu saddexdii. Qaala Mujaahidun kitaabuhu bishimaalihi, faama man uutiya kitaabahu bishimaalihi yaakhudu. Markaa isagoo halkaa fasiraya Mujaahid wuxuu yidhi: yaakhudu uu qaadanayaayo kitaabahu kitaabkiisa min waraa'i dahrihi, waa dhabarkiisa xagga dambe dhabarkiisuu ka qaadan oo gacantiisii bidix, waa kii bidixda lagaba siinayay uun, kii bidixa lagaba siinayay ayaa gacantiisii inta xaggaa dambe loo rogo ayaa dhabarka gadaashiisa oo weliba gacantii bidixa ayuu kitaabkiisii ayuu kuba qaadanaya, waana kaa dee ehlu naarka. Wasaqa walleyli wamaa wasaq, ay jamaca min daabat, habeenka iyo wixii dee isaga uu caam yeelaba ururiyo ama uu u galo guud ahaanba, oo ah wax kastaoo dee isaga habeenku uba gelayo oo dawaabtaa kaba mid ah. Wasaqa macnaa jamacu ku fasiray. Danna an lan yaxuura, macnaa wuxuu moodayey inaanu laabmahaynoo aanu dee dhiman ahayn oon la soo saarahayn oo Ilaahay xaggiisa aan dib aanu ugu soo noqonayna, arrintiisu adduunyo iyo xaalkeedunba ay tahay. Markaa danna an lan yaxuura, yaxuuradii xaara yaxuuru, laa yarjicu ilayna, saasuu malaynayay inaanu xagga iyaga u soo laabmahayn. Marka ficilkan marka leega xaara yaxuuru bimacnaa rajaca yarjicu, macnahaas ayuu kuba yimaadaa oo aslulxawr buu leeyahay, iyadoo xaada la fadxiyo waa alrujuuc. Xaawartu fulaanana, hebel baan la hadlay oonu hadal isdhaafsanay. Dee waxaa ku sugan iyadana hadal laysu celceliya kuba sugan muxaawarada imaka tan iyo xiwaarka iyo xaawartu fulaana ay raajactu. Waxaa kaloo lagu idlaaqa buu leeyahay lafdigan alxawr ataradudu fi lamr, taradudka wax lagu taradudaye, laakiin imaka halkan waa laabankii inaanu dhiman ahayn oona la soo saarahayn oonu waxa weeyaan xagga iyaga loo soo celinayn, taasay la ahayd. Markan alfaadihii iyo bal intan baa iyada inooguba sugan, waxoogaa sharaxa ku suganna way jirtaayoo Nasafili waxda uu barhkoodna meelo hore ay kuba horeeyeen, laakiin intii aniga matiga igu sugnayd intaa weeye. Xadiid baanu inoo keenaya, waana xadiidkan baabu qowlillaahi tacaala: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waa ka kitaabkiisii midigta laga siiyey, waa la xisaabi doonaa, xisaab fudud baa la xisaabi doonaa. Bal markaa xisaabtaa fududi maxay tahay? Rasuulka Ilaahay baa inoo fasiri doona salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidka uu inoo soo wado. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Caliyin qaala xadahanaa Yaxya can Cuthmaana bni alaswadi qaala samictu bna Abi Mulaykata qaala samictu Caaishata radia allahu canha qaalat: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama xa. Sanadkii ilaa nihaayadiisii buu gaadhay. Walow bal matalan taas imaka Ibnu Abi Mulaykahan la ysugu imanayo Oo hadduu halkaa xada dhigto Ibnu Abi Mulayka dabadeedun na ay noqon lahayd. Ee duruq kale oo xadiidku leeyahy buu imaamku ku laabmay oo saddex dariiq buu keenay. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuuba can ibni Abi Mulaykata can Caaishata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam xaa. Xadaثna Musadadu can Yaxya can Abi Yunusa Xaatim bna Abi Sagiirata can ibni Abi Mulaykata can Ilqaasimi can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku saddex dariiq buu leeyahay. Saddex dariiqba Ibnu Abi Mulayka way ku sugan yahay, laakiin dariiqa hore markaan eegno, Cuthmaan ibnu dee Yaxya Alqadaan, mar labaadna uu soo noqon doonaa Yaxya Alqadaan oo laba sheekh buu yeelane, can Cuthmaan ibn Alaswad can ibni Abi Mulaykata can Caaishata. Oo markaa Ibnu Abi Mulayka iyo Caaisha cid uma dhaxayso. Waa dariiqa koobaad. Dariiqa ku xigoo Ibnu Abi Mulayka saa Cuthmaan ibn Alaswad ba ugaba wariyey, Ayuub baa ku raacsane isaguna can ibni Abi Mulaykata can Caaishata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Marka wuxuu la mid yahay oo uu waafaqsan yahay dariiqii Cuthmaan ibn Alaswad. Dariiq saddexaad buu keenay. Yaxya Alqadaan ayaa markii hore waa ku jiray kii Camr bnu Cali Alfallaase, iminkana halkan waa ku jiraa, laakiin sheekh labaad buu yeeshay. Sheekhii labaad waa Abu Yunus Xaatim ibnu Abi Sakiirata. Isagu marka ayuu la simayey, waa Ayuub iyo Cuthmaan. Ibnu Abi Mulayku ka wariyey, laakiin sanadkii waxbuu kaga duwan yahayoo waa can ibni Abi Mulaykata can Ilqaasimi can Caaishata, oo Ibnu Abi Mulayka iyo Caaisha Qaasim ibnu Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq buu dhexgeliyey, oo markaa halkan waasido ayaa dee markaa u dhaxaysa Ibnu Abi Mulayka iyo Caaisha radia allahu canha qaalat. Bal markaa waxa weeye uun xataa barhkood baa dee imika Daraquni oo kale umuuraha iyo iskhilaafka uguba sugan ayuu kitaabkiisa dee yar istidraagu kuba sugan yahay ku soo arooriyaaye halkan. Laakiin waxay adigu culimmadu dee tan oo kale maaha, meelo kalena way dhacdaa, ruux waasida ruux kaga wariyo haddana isagii la kulmay oo dib ugaba wariyey, ama ruux isagoo waasida la-aan kaga wariyey ruux labaad xadiidkii oonu aada u dabdin ama aanu aada u sugin uu u sugay. Markaa bartan waxay ku xambaarantahay Ibnu Abi Mulayka markii hore Qaasim inuu ka maqlay Caaishana, axaadiid kala duwan oo kitaabka ku suganba uu leeyahay, ee uu haddana Caaisha uu bal matalan kaba maqlay, oo saasay labada xaal ay tahay. Amase Caaishaaba markii hore kaba maqlay, Qaasim ibnu Maxamed uu adkeeyey, uu u sugayoo balmaa meelo aanu hagaag u dabdin ayuu isagii u sugu xaggiisa ka sugtayoo markaa taas bay tahay. Wax iskhilaafo markaa halkan xadiidka cillo ku keena maaha. Si aan sheegaynana Daraquni xadiidkan ikhtilaafkaa daraaddeed buu u soo arooriyey axaadiidaas dee ama istidraagga uu kuba samaynayay. Xagga alfaadahana ictiraad kalaa jiro. Ismaaciili baa yidhi asaaniidan saddexda Bukhaari waa kulmiyey, laakiin mutuuntu furuuq baa u dhaxaysa ama way iskhilaafsan tahay. Taas buu Ismaaciili oo kitaabkan ku le dee mustakhraj iyo ciyaanayo ayuu yidhi, laakiin umuuraha iyo bal furuuqda Xaafid Ibnu Xajar halkan kagama hadlinayo, sharaxa intiisii badnayde Kitaab Riqaaq ayuu waxa weeyaan u dibdhigtay, iyadoo hadda xadiidka aynu kitaabulcilmina kuba soo maray xadiidka. Bal markaa matnigii waa kan. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laysa ma aha nin axadun axad yuxaasabu mid la xisaabayo ilaa oo ay dhacdo axad in la xisaabo halaka, ruuxa la xisaabiya waa halaagsamay. Macnaa ruuxii xisaab loo soo joojiye la xisaabaa maalinta qiyaamaha, ruuxaasi waa halaagsamay, saasuu rasuulkii Ilaahay yidhi. Qultu, Caaisha waxay tidhi, qaalat waxay tidhi: qultu yaa rasuul Allahi, waxaan ku yidhi rasuulki Ilaahayow. Waa fahamkeedii aada u sarreeyey, istixdaarkeedii aynu markaa taas iyo inay dee bal waxyaalo ay ogaato wax dee daahirkii markaas aayaddii iyo xadiidkan ay yar kala duwan yihiin, ayay rasuulka Ilaahay su-aashan weydiiso. Waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, jacalani illaahu fidaaka, Ilaahay ha iga dhigo wixii kugu iman lahaa mid lagaaga furto, ha igaba dhige. Alaysa yaquulu llahu caza wajalla, Ilaahay miyaanu odhan oonu laha: fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Ruuxa kitaabkiisa midigta lagaba siiyo, waana ruux badbaaday ruuxaasi, xisaab fudud oo yar baa la xisaabi doonaa. Sababtaa xisaabtii markaas Ruuxaasba iyadoo la xisaabaya uu badbaaday, ama qoladaa midigta kitaabkooda kaba qaadanaya ay badbaadayaan, xisaabna ay jirto. Marka waxay doonaysaa balsee laysku waafajinayaa rasuulka Ilaahay xadiidkiisan iyo aayadda wixii lagaba fahmayey. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: daaki, arrinka aad sheegayso oo ah xisaabtaa yari, daaki waa xisaabtaa yari, alcardu bandhig weeye uun loo bandhigi, curaduuna waa loo bandhigayaa, camalkoodii baa la tusaya, waa la tusaya iyadoon la qodqodahayn, maxaad kan u samaysiiya, mid yar iyo mid weynba aan lasoo bandhigahayn baa loo bandhigaya. Dee markaasna Ilaahna subxaanahu watacaala markaa uu bandhigo intaasay xisaabtaa yari ay tahay, waanay dee kuwa iyagu ahlu janno noqonaya, iyagu badbaadaya. Hadday wax jireenna wixii Ilaahay waa ka dhaafayba. Arrinku waa bandhig uun iyo tusid la tusay waxay uu sameeyey, intaasun weeye. Ee waman nuuqisha, ruuxa la niqaasho, la qodqodo, alxisaaba, xisaabtiisii lagu xeel dheeraado weeye, ee mid yar iyo mid weynba la weydiiyo, kan markaasaad samaysay, maxaad u samaysaiyo kan iyo mid kasta loo soo bandhigo, halaka kaasi ina jawaab uma helaye, wuxuu ku badbaadane waana camalkiisii, kitaabkiisii oon wax alla wuxuu ka tegaba jirin ayuu la kulmaya. Waa kuwa odhanaya: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Marka kaasi isagu waa halaagsame weeye. Ee laakiin kan kale waa in la tuso uun camalkiisi unbaa loo kashfin, la tusi bes. Waase dee xadiidka loo mala inuu addoonka dee kuwa caynkaasa inta Ilaahay sadrigiisii iyadoon cidiba ogeyn uu duldhigo, dembigiisii qirsiiya, waxaa ma samaysay, waxaa ma samaysay, Ilaahay ku odhanaya: adduunyadiina anaa waxaa qariyey oo ku asturo, cidi kumay ogeyn, iminkana waan kuu dhaafay. Markaa dadkii kale ay u qaadanayaan kuwan inay weligoodba macsiyo dembiba aanay laba iman ay u qaadanayaan. Marka waa dadka caynkaasee xisaabtaa yar waa taa, ama xisaabta lagu xeel dheeraadaa taas waxa ka dhalanaya un halaag baa ka dhalanaya. Baabu qowlillaahi tacaala: latarkabunna dabaqan can dabaq. Laba qira'a halkan shaarixuna uu soo naqlin, Ibnu Cabaasna tafsiirkiisa mid baa inooguba iman latarkabunna oo ba'da la damiyo iyo latarkabanna oo ba'da la fadxiyo, labaduba waa laba qiraa'o, halkan macnahoodana aan arki doono. Bal latarkabannana taas baana xadiidka inooguba imanaysa, ta kalena waan sheegi doonaa. Waxaa fuuli doontaan oo dee mari doontaan waa xaalo, xaalo dabadeed, axwaasha kala duwan ee la marayo. Hadday tahay noloshan adduunyo, waa la dhiman, waa laysa soo saari, xisaab baa iman iyo umuurahaasaa iman, waa xaalooyinka kala duwan iyo shadaa'idaas bal lalaba kulmayo iyo umuurahaasba weeyaan. Bal wixii kale intaa dhaafsana sharaxa wixii uu dhigta waan eegi doonaaye. Ee dabaqan can dabaqin, cantan bimacnaa bacda ayay halkan lagu fasiray, oo macnaa waxa weeyaan dabaqan xaalo ama shido oo can dabaqin bacda dabaqin weeye, dabaq iyo xaalo dabadeed ahaatay, axwaal kala duwan oo mid kastaaba tii hore ay laba mid tahay ama ay shabahaysa ama ay la dhib tahay ayaa la kulmi doontaan. Xadaثna Saciid bnu Nadr qaala akhbarana Hushaymu qaala akhbarana Abu Bishrin Jacfar bnu Iyaasin can Mujaahidin qaala anahu qaala qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: latarkabanna, bal taasaan aqriyaynaa, tafsiirkiisu waa sida uu yahay. Dabaqan can dabaq waa xaalan, horta dabaqani bacda xaalin, xaalo xaalo dabadeed ahaatay. Oo qaala wuxuu yidhi nahaada, macnaa cidda lala hadlayo ee taa lagu leeyahay waa nebiyukum sala allahu calayh wasalam, waa nebigiinnii oo dee axwaal kala duwan oo waxa weeyaan dee isagiiba maray, oo hadday tahay adduunyadii iyo bal taas xaalihii kala dunaaya dee uu laba kulmay, oo waa nebigiinnii ciddatan lagu leeyahay. Marka halkan haadaa nebiyukum qaala imaka kamaynaan dhigin imaka halkan qaala wuxuu qaala waxaa yidhi hadalka haadaa oo ah xaalan bacda xaal nebiyukum baa yidhi, taa kumaynaan fasirin. Ee qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi haada waa ciddan lala hadlayo iyo khitaabkan loo jeedinayaa waa nebiyukum sala allahu calayhi wasalam. Waana qiraa'ada fatxo Ibnu Kathiir iyo Alakhawaan aynu hore u soo maray, dee beled ahaan iyo diin ahaantaasay ku walaal ahayn, bal isna sheekh waabay ahayn ayaa qiraa'adooda ay tahay, oo macnaa marka hadalkani yahay alkhitaabu lahu sala allahu calayhi wasalam.
Intooda kale quraada kuwaasaan magacownay mooye la tarkabunna bay aqriyeenoo waa khitaab ummaddii lala hadlayo, dadkii baa lala hadlayaa, innagaa guud ahaan laynala hadlayaa oo waxaa mari doontaan, fuuli doontaan oo dee dabaqan waa xaalo iyo axwaasha kala duwan ee la marayo, can dabaqin bacda dabaqin waa xaalo iyo shiddo dabadeed ahaatay, taas baa mari doontaa. Markaasay kale yihiinna waxa weeyaan ficilkan dee imaka nuunu tawkiid weeye nuuntani athaqiila. Markaa nuunu tawkiid athaqiila hadday la xidho ficilkaas dee aan wax marka hore xuruuftii kale ama jamac ama tatniya tilmaamaysay aanay la socon sida tarkabu oo kale, dee fatxa lagu bineeyaa, nuuntiina waa caadigii, ficilkiina waa dhanyoo la tarkabadna waa taas. Laakiin haddii bal matalan ficilku wowljamaaca ay la socotay oo saa tarkabuuna markay tay imaka dee taasay noqonaysaa, taasna la tarkabu iyo la tarkabuuna bay markaas tarkabuuna. Waxaa kulmaya nuuntii nuunu rafca iyo nuuntii nuunu tawkiid oo thaqiilad ahayd oo laba nuuna, saddex nuun baa meeshii kulmay, saddex nuun oo iswada raaco. Markaa waxaa la gooyey nuuntii rafcada go'aysa. Markay nuuntii rafcadu go'do, wowdii jamaacada iyo nuunu tawkiidnay labada nuunta hore way reeban tahay ee tay hore ku idqaamaniye, laba saakin baa kulmaya. Markaasaa wowdiina wowljamaaca iltiqaau saakinayn loo gooyey. Damada ba'da saaranna waxay tilmaamaysaa meesha waxa kaba dhacsan ayay tilmaamaysaa wowdii. Markaa la tarkabunna waxay asalku ahaa la tarkabuunanna ayuu ahaa, tarkabuunanna nuuntii rafcadaa la gooyey, wowdii jamaacadu way dhacday, la tarkabunna. Waana guud ahaanba nuun tawkiid thaqiila markay ficil waawuljamaaca la socda xaalada ku timaadiyo iclaalkiiyo dee taa kuba yimaada. Markaa khitaabku muxuu noqday? Waa dadkii baa lala hadlayaa. Waxaa bar la dee fuuli doontaan, ku dhici doontaan, mari doontaan, waa xaalo dabadeeda, waa shadaa'idda qiyaamada. Ruuxii waa dhimanaya, waa la soo noolaynaya, markaas haddana xisaabtii iyo umuuraha iyo qiyaamkaa dheer iyo waxyaalahaas iyo axwaasha kala duwan baa la maraya. Marka lafdiga adabaqna asalkiisa hore waa ashidda, dabaq waa shidda. Marka aynaan dee ka dhigin jamac, oo jamac haddaan lafdigan ka dhigno mufradkiisiyo dabaqatun aan ka dhigno, sa tamratunba dee tamr, waxyaalaha ta'du iyo mufradka iyo jamac ay kala saarta aynaan kaba dhigin, oo taasna aynaan dabaqaad iyo dee aan laguma fasirin iyo maraatib. Dabaqii waa asalkiisu waa shido. Markaa waa shadaa'idda maalinta qiyaama dhacaysa ee midba midda ay tii hore la midtay shabahayso oo kale, axwaashaa la marayo taas bay tahay. Cantuna bacda macnaa bacda weeye. Bal intaasaa macnuu yahay. Qolooyinkiina sharaxaysa balse dabdiga ay isaga hubsataan carabka markan yar marinayo, waayo haddii kale inama xarakaysna, si aa u xarakaysaana way adkaanaysaa dee haddaydaan baxdi la gelina waxba baxdi idinoo celinaye. Waxyaalaha kale ee dabaqan can dabaq lagu fasiray maxaa kaba mida? Dadkiina marka lala khidaabayo axwaashan kala duwanee inagu nolosheenna aan ku marayno. Ilmihii yara wuxuu ihi mundu janiin buu noqonayaa markaa uu caloosha hooyadii ku jiro, haddana ilaa wuxuu gaadhayaa dee hadduu weynaado cumrikii ugu dheeraa buu gaadhayaa, axwaal kala duwan buu marayaa. Marka intaanu dhalan muxuu yahay? Janiin. Markuu dhasho maxaa la odhanayaa? Sabi baa la odhanayaa buu ihi. Faidaa fudim, naaska haddii laga daayo, ghulaamun, dee muddaanay u soconaysaa. Faidaa balaqa sabcan yaafic, markuu 7 jir gaadhana yaafic baa la idhaha. Weliba barhkood imaka isaga waxoogaa buu soo koobaye, tafaasiirta qaarkood dhowr iyo toban ama labaataneeye ka badan oo dee aada isugu dhow dhow ayay tiriyaanoo magacyaha xagga luqadee. Faidaa balaqa cashran xazawarun, dee ilaa 15-kana waysa xazawar, yaad way shidantahay, wowdu way shidantahay halkaas eeg. Xataa xadiid baaba kuba yimi Sacd ibn Abi Waqaas, walow markaa intaa uu kaba weynaa, irmi ayuha algulaamu lxazawaru maalintii Uxude. Markaas wuxuu yihi faidaa balaqa 15 sana, ee halkan maxaa ku dabdinaysaa? Qumudun, qumudun weeye, qaafkuu damisan yahay, mimtuna uu damisantahay. Qumud waa 15 jir markuu gaadhay ilaa 25 inta udhaxaysa qumud lagu magacaaba. Faidaa balaqa 25 canadnad, intuba way fadxisan tahay, canadnad ayaa la odhanaya, waa 25 jir ilaa maxay 30 jir. Faidaa balaqa 30 sumullun, saadoo iyo dee markaa laamtana waan dabinaynaa, sumullun. Faidaa balaqa 40 kahlun, iyada waa kan garadayda, waxaa kale dee faidaa lafdigii kahli aynu naqaanay waa garhmadoobihii. Faidaa balaqa 50 waa toban toban, 50 hadduu gaadho shaykh.
Markaasaa sheekh la odhanaya, dee sheekha cilmiga maaha, waa sheekhii kale ee da'da. Markaa uu soconayaa sheekh ilaa 80, waa sheekhaasun. Faidaa balaqa 80 himun, hada way kasirsantahay, himun. Faidaa balaqa 90 fanin, markaas dee waa khalaas, waa kaa dhammaatee, waa fanin baa la odhan. Bal markaasin waa marka axwaashaa kala duwan ayaaba ah latarkabuna dabaqan can dabaqin, axwaashaasaabay tahay. Bal markaa waxaan u dabdiyey markii hore waxaan isdhaadhe bal hala soo baadho, hala soo dabdiye, laakiin waqti bay hadday qaadan kartaa iyo waxyaalo walo ay fiicnayde se bal dabdigu intaas weeye. Suurat lburuuj, tafsiiru bacdi suurati lburuuji, suurat lburuuj tafsiirkeedii weeye. Mufradaad baan ka arkaynaa iyadiyo Daariq oo kale, labadaas suuradoodba wax axaadiisii nooma soo socoto. Marka wuxuu yihi suurat lburuuj, bal lafdigan buruujna hore ayaynu u soo maray taase, laakiin sheekha eeg hadalkiisa waxa ah taqadama fii awaakhir Alfurqaan tafsiiru lburuuj, saasuu yidhi. Furqaan aakhirkeedii baan ku soo maray tafsiir lburuuj, way ku sugnayd lafdiga buruuj, laakiin halkaa kumaynaan soo marinoo dee haddaad imika u laabantaan oo Furqaan aa wada aqridaan wuxuu halkaa ku soo sheegay ma jirto. Laakiin suuratulxijri iyo badulkhalqi labadaaba waan ku soo marray, suuratulxijrina waan ku soo marray, badulkhalqina waan ku soo marray. Halkan sheekhu ma ahayn tafsiiru suuratulburuuj waxba kuma sugna in marka la eego me suuratulfurqaan awaakhirteeda mufradaadkii dee iyo wixii uu soo arooriyeyba markaasi aayaadkii uu dhigdhigtay, khaasatan waa cibaaduraxmaan aayaadkeedaasoo baabbaab u dhigtay midna kuma sugne. Laakiin halkaa hore badulkhalqi iyo suuratul marka la eego xijriba waynu ku soo maray. Wa qaala Mujaahidun alukhduud waa shaqun fil ard, waa jeexjeexyada, waa dee jeexid dhulka la jeexo. Dee tanna in waa taasoo niman dad iimaan la yimi oo rumeeyey baa dee nin sheeganayey markaas mala magaalada Najraan la yidhaaho ee imika Sacuudiga, baryaha horena dee Yaman raacsanayd, taas baabay ahayd baa la yidhaha halkaas meeshu ay hayde. Waa dadkii intay iimaan laba yimaadeen ayuu isagii dee godadkaa u jeexay, dabna waa lagu shiday, waanu ku gurayay ruuxii ka laami waayey iimaankii. Haddaba taas shaqun fi lard fatanuuc. Bal markaa halkan sheekhu intan waxma soo dhigan, dee waxaa garanaysaan xadiidkii dheeraa ee Suhayb Arruumi uu warinayo saxaabigiisa ahaa, kolley Muslim iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo iyagu isagoo marfuucay wariyaan, Tirmidi isagoo mowquuf uu wariyaa, waana qutila asxaabuulukhduud tafsiirkeeda. Nin boqora uu jiray, boqorkaasina markaas dee dhulkiisana waxaa ku sugnaa saaxirna inuu lahaa, dhulkiisana nin raahiba oo waxa weeyaan oon dee diintiisa haysan iyo waxaanuu dadka ugu yeedhayo uu jiray, raahiba oo saa cubaadii nasaara. Markaa nin dhalinyaro oo ninkii saaxirka markuu weynaaday uu doonay inuu ka barto sixirkii, dee waa saaxirkii boqorku ahaaye, ayaa ninkan raahibkaa dariiqiisuu yaallo sii mari jirayoo iimaan ninkiibaa deeto waxa weeye diintii raahibka ayuu qaatay. Arrintu way socotay, way socotay oo dee waa taa kolley xadiidka waa taa garanaysaan ee saxiixa Muslim, bal dee Riyaadu Saalixiinkuba sabirka bilowyada kitaabka oo imaamku uu ku soo arooriyo. Ugu dambeynna ay noqotay ghulaamkii intii dee marar uu doonay kolba cid uu diro inay dilaan oo isagoo socdo unuuba yimi inuu ku yidhi ilaad waxa weeyaan waxaan ku leeyahay aad samaysid ima dili karaysid, waxa weeyaan dadka isu soo saar, meel igu xidh, adigu leebkaaga soo qaado, markaa aad igu soo ganaysa dheh bismillaahi rabbilghulaam, intaa dheh. Sii buu yeelay, dadkiina way wada maqlayaan, isagiina rabbinimo isagaa sheeganaya bismillaahi rabbilghulaam. Markaasuu ku dhacay inankii halkiibuu ku dhinto, dadkii joogo o dhan baa yidhi aamanaa birabbi lghulaam. Isagii markaas dee waa kaa markaa dambe deeto wixii uu ka cararayey ruux keliyaabuu ahaa kaasi, ummaddii oo dhan markay rumaysay godadka intuu u qoday. Qisaduna waa tii ay kuba sugnayd haweeney ilmasdeetay oo loo soo joojiyey in dabka lagu tuuro, iyadoo iyaduna dadka mu'miniinta ama mu'minaadkii kaba mid ahayd ka joogsatay, iyadoo ilmaheedii u baqanayso, ilmihii yaraa Ilaahay ka hadashiiyey oo yidhi hooyoy sabir fa innaka cala alxaq. Dee markaasay dhiirato iyadiyo lagu tuurayba godkii. Bal markaa taas bay ahayd oo qisadaase, laakiin halkan sheekhu dee isagu xadiidkanu warinoo ma soo dhigane, tan bay tahay ukhduudani waa shaqun fi lard.
Fatanuuna cadabuu ee cadaabeen weeye, oo kelimadan alfitna macaaniday u timaada ayay kaba mid tahay tacdiibkani ama cadabuu, taas bay adugu kaba mid tahay, waa macaanida axad macaani alfitna. Wa qaala ibnu cabaasin, oo kuwii iyagu dadkii mu'miniinta fidmeeyey iyo mu'miniin iyo mu'minaadba waa kuwii cadaabay ee naarta ku gurayay markay iimaan la yimaadeen iimaankoodan daraaddeed. Alwaduud alxabiib wey, waa almutawadidu ilaa khalqi, ixsaankan iyo wanaaggan iyo bal waxa uu inoo samaynayo, dembigeennii buu dhaafaya, waa ina asturaya, hadiyo goor waa kaa inoo nicmaynaya. Dee taasi maxay keenaysaa? In laba jeclaado. Marka waaba ka alwaduud alxabiib, almajiidna alkariim. Intaas buu suuraddii kaba dhigay. Dee bal maalan haddii xadiid iman lahaana xadiidkaas ayaa iman lahaa imaka halkan xadiidkaasi, laakiin sanadkiisii ama dee shardigiisii baanu ahayn, isagaan warin. Suuratu daariqi, tafsiiru bacdi suurati daariq, suuratu daariq tafsiirkeedii wax kaba mida weeye. Adaariqna wax kastoo habeen yimaada, guuragal ku yimaada, daariq waa la yidhaah. Waaba kan, laakiin halkan muxuu yahay? Huwa najmu, waa xidiga ama xidigahaasba, waayo habeen bay muuqdaan, dee maalintii ma muuqanayaan. Wamaa ataaka leylan, wixii habeen kuu yimaadaana fahuwa daariqun. Waatay dee inoo dambaysaba kolley kitaabu nikaax bay kuba iman, isna fadaa'il qur'aanun raaci doona haddii ala yidhaaho. Dee in rasuulka Ilaahay nahaye ruuxii reerkiisa ka maqnaaye muddo kaba maqnaa iyagoon iska ogeyno habeen guuragal inuu ugu yimaado, waa taasoo waa duruqii iyo laa yadruq iyo waa macnahan, waa imaatinka habeennimo. Annajmu thaaqib, dee daariqina qur'aankaa fasiray oo waa annajmu thaaqib, waa xidiga iftiimaya nuuraya almudi. Wa qaala Mujaahidun wuxuu yihi daati rajci waasamaai daati rajci, waa samadii noqnoqodkiiyo laabanka u saaxiibka ahayd oo dee roobba had iyo goor ka yimaada, marbuu dii, haddana waa di'aya, haddana de waa kaasoo noqnoqonaya fususha kala duwanaya waqtiyadaa kolba Ilaahay shubayo samadan. Waana dhaar baa meesha kuba sugnayde, waxa weeye waa saxaabun daruur yarjicu bilmadari, la soo laabmaya roobkii oo kolba dee soo noqonayo, kolba da'ayo. Dee waxa weeyaan marbu markuu doo halkaasun kuma joogsanayo, oo ka mar kale da'ayo, mar kale da'ayo, roobku soo noqnoqdo. Wadaati sadci waa dhulkii daati sadci dilaaca u saaxiibka ahaa. Macnaha sadci muxuu yahay? Waa alard, dhulkii weeye, tan Ilaahay iyadna kuba dhaaranayaayo. Tatasadacu way dildilaacaysaa binabaati, markaa roob ku doo waa kaa nabaadkii ka soo baxayo, dhirtii ay ka soo baxaysa, wixii ka soo baxay oo dhan, ciiddii baa kala tegayso, waxbaa kaba soo baxaya. Markaa daati sadcina waa macnahaas. Qaala bnu cabaasin laqowlun faslun, waa qowl cad oo xaq ah oo xaq iyo baadilku kala saaraya, waxbuu kala bixinaya, waa la xaqun weeye, maaha ciyaar iyo dheeldheel taas. Lamaa calayha xaafid, ilaa calayha xaafid. Oo lamaadiiba wuxuu ku fasiray ilaa. Waxaana jirta halkan laba qiraa'o. Mid waxa weeyaan laamta miimka in la shado, lama calayha, in kullu nafsin lama calayha xaafid. Qiraa'ada labaadna in shadada aan la aqrin oo la yidhaha in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Waa laba qiraa'o sabciye ah. Marka lama ayay ilaada tafsiir u tahay markay shado leedahay, oo dee waxay noqonaysaa markaa in kullu nafsin intani naafiyay noqonaysaa, waa tii naafiyada ahayd, macnaa maa kullu nafsin weeye intaasi, oo nafi may ahaanin ama naf dhammaateed, lama ilaa ay ahaatay oy naf calayha xaafidun waxa korkeeda ku ilaalinayo camalkeedii dabdinaya taasbaa. Haddii la yidhaha lamaana, dee inaga qiraa'adii musxafka aynu dee aqriynahay waa Caasim iyo waa lamaaye. Haddii lamaa la yidhaahna oo barhkood ay taa doortaan oo yidhahaan shawaahid badan oo carabeed looma hayo tan, laakiin waa luqada reer Hudayl baa la yidhaha lama bicuna ilaa oo la isticmaaleen. Lamaa waxay noqonaysaa intu markaa naafiye ma noqonayso, waa almukhafafa min athaqiila, waa intii asalkeeda hore inna ayuu ahaa, waa la takhfiifiyey, shadadii baa laga qaaday, waa taa idhaha almukhafafa min athaqiila. Markaa ismigeediina damiiru shani buu noqonaya halkan ku sugan, inhubay markaas macnuu noqon. Marka lama laamtuna waa tii faariqada ahayd ee kala saaraysay in markay naafiye tahay iyo markay mukhafafo tahay, laamtii kala saaraysay noqon. Maadna zaa'idun bay noqon ama taakiido waxay noqon markaas inhu shaniya kullu nafsin naf kasta Lama maadii markaan zaa'ide kaba dhigno, la calayha weeye, korkeeda waxa ah xaafidun ku ilaaliya oo ku ilaalinayo camalkeedii ilaalinayo. Bal lamaada labadaa qira oo saasay kala yihiin. Intu midna mukhafafay noqonaysaa min athaqiila, ismigina damiiro shani buu noqon, midna waa naafiyay noqonaysaa. Taa naafiyada ah lamaa bimacnaa ilaa ay noqon, waana taa labadaba aan laqbaynay. Wax kale halkan muu soo aroorin imaamku raximah llahu tacaala. Ee waxaanu shaarixu leeyahay had iyo goor tambiih saasuu dhigtaa marka aanu xadiid uu keenay aanu jirin, dayne waa kitaab xadiide, tafsiirku waa imaka taas, asalka kitaabka waa kitaab xadiide. Waxyaalaha dee isagu markaa ma gaadhsiisna oo shardigiisii wuxuu leeyahay, walow dee axaadiid lamida ay jirto saxiixa kuba sugan tahay, see lafdigan baan ku sugnayne. Xadiid baa waxaa xadiid Jaabiro Mucaad ibnu Jabal, markii uu dee rasuulka Ilaahi intuu la tukado haddana qowmkiisii u tago reer Bani Salime, salaada uu dheeraynayay iyagoo maalintii oo dhan badaalanaa, waa salaad cushaay, ayaa rasuulka Ilaahay markii dee lagaba soo ashkootooday uu yihi: "Afataanu yaa Mucaad, ma dadkaad fidmaynaysaa Mucaadow?" Markaa muxuu ihi: "Yakfiika an taqra'a bisamaa'i waataariq washamsi waduxaaha." Dadka caynkaasa ee iska daalana iska rafaadsan maxaa kugu filan? Inaad aqrido wasamaa'i wadaariq. Marka halkaasaa maxalushaahidku leeyahy, taasoo kale waa meel lagela iyo washamsi waduxaa. Alxadiid akhrajahu nasaa'iyu haakada. Maxaa idinka dambeeya halkaas? Aniga khada baa jiraan filaya ya cid wax kale ka duwani ya haakadaa sax ee wasalahu fi saxiixayn ma kaley dee saxiixayn buu xidhiidhiyey, oo markaa waa inaanu Nasaa-ido aanu xidhiidhin oo sanadku aanu xidhiidhsanayn, saxiixaynna lagu xidhiidhiyey. Kolley hadalku waxay la tahay, bal waan tatabuci doonaa riwaayaadka ama nuskhooyinkan, khaasatan dabcada risaalaan eegi doonaaye. Kolley tan filayaan waxa weeye in la yidhaha wa asluhu fi saxiixayn. Xadiidku Nasaa-i ha wariye, laakiin asluhu dee waayo xadiidkan afatan iyo Mucaad waa tii ay kuba sugnayd oo suuraddan wadaariq iyo halkan tasmiyadeedu haddaan intaa haysanayn, laakiin xadiidka asalkiisa marka la eego Mucaad inuu salaada dheeraynayay oo markaa rasuulkii Ilaahay uu yihi markaas dee waxa weeyaan afatan, xadiidku saxiixayn ba ku suganyo. Bal waxaan laakiin waxa weeya nimanka hoosan filayo se insha Allahu tacala waan hubsan doonaa, waayo haddii kale wawasalahu fi saxiixayn waxay ka dhigan tahay xadiidkaa hore mawsuul mu ahayn. Dee markaa muxuu ka saxiixayn usoo qaadan waaye, markaa saxiixayn ugu tiiri waaye kiisii mawsuulka hadduu san yahay? Marka xadiidka had iyo goor dhacda xadiidka baa riwaaya ay tahay, laakiin macnaha riwaayada lafdigan yaanu ahaanee macnahasaaba dee saxiixa ku suganoo way soo noqotay wa aslu fi saxiixayn, wa aslu fi saxiixayn ama wa aslu fi saxiix oo kale. Taas buluqaa bay kusoo noqnoqotaa kitaabkiiso, wa asluhu fii kada ay soo noqnoqotaa. Suuratu Sabix isma rabbika alaclaa, tafsiiru suurati Sabix isma rabbika alaclaa. Waxaad nasahdaa ismi rabbika, isma rabbika, rabbiga ismigiisa, rabbigii alaclaa sarreeye. Bal markaa taas waxaanu shaarixu raximah llahu tacaala soo naqlinaya, iyada mufradaadku aad bay uba kooban yihiin. Suuratulcalana waa la yidhaha, dee magacoo dhanna waa la yidhaahaaye, inuu isnaad saxiixa in waxa weeyaan uu ku soo naqliyey Saciid ibnu Mansuur can Ibni Cumar inuu aqrihi jirayba subxaana rabbiya alacla aladii khalaqa fasawaa. Halkan sabix isma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Welibana qiraa'adii Ubayi ma qira'a tawaaturay maaha, waa qiraa'ad kawane, laakiin waa qiraa'adka dee sugan ee saxaabada qaarkood kaba sugan oo halkan ay amarka ka tahay sabix isma rabbika alaclaa ayuu muxuu aqriyayba subxaana rabbiya alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara. Waa Ibnu Cumar, waana qiraa'adii Ubayina uu yihi, waa sharaxay. Wa qaala Mujaahidun qadara fahada, waa qadaray oo waa kan muxuu ku fasiray qadara lilinsaani shaqaa wasacaada. Dee Ilaahay waa wax kastaba qadarkiisa weeye, insaankii sacaado iyo shaqaawoba waa u qadaray intaanu abuurinba, kii saciid noqonaya kii shaqi noqonayaba. Dee markan dambe adduunya la yimaado ruux kasta waxaa loo sahlayaa, loo fudaydinayaa wixii loo abuuray, sida suuratuleyl inoogu dambaysa. Wahadaana alancaama limaraaticaha, waa hanuuniyeyoo xoolihii waa kuwaasoo meeshay daaqayeen iyo daaqoodii buu ku hanuuniyey, wixii anfacaya waa kuwan mudaradoodiina kaba cararaya. Taas weeye waa tafsiir. Haddii qadara fahadaa laysba raaciyo, qadara waa qadarayoo insaankii shaqaawo iyo sacaadaba waa u qadarayoo Wahada markaas waana hanuuniyeyoo dee kii saciidkaana dariiqiibuu ku hanuuniyey, kii kalena dariiqiisiibuu ku hanuuniyey, oo waa markaa uu dhib yareeyo u sahlay. Iyadna waa macnee wahada lancaama limaraaticha dee, laakiin hadaadan ancaamtii baa soo geli, wax kastaa soo geli, waa kuwa markiiba neefaa imaka dhalaya oo markaa uu dhashay neefkii lagaba soo saaraba wuxuu la doondoonaya afka naaskiisiibuu la doondoonaya ku hanuuniye. Ilaah baa subxaana watacaala shaygan iyo manfacadiisii iyo taas kuba hanuuniyey weeyaanoo shay kastaba isagaa Rabbi subxaana wa tacaala hanuuniyey maraaticdeedii, maraadicdeedii iyo wixii kaleba. Xadaثana Cabdaanu qaala akhbaranii abi can Shucbata can Abi Isxaaq can ilbaraa'i, waa xadiid aynu hore u soo maray abwaabtii hijrada, radia allahu canhu. Qaala wuxuu uhi Baraa ibnu Caazib, aabbihiina waa saxaabi sidan hore u soo ogaanay. Awalu ma bal kitaabkaabay kuba sugnayd oo dee halkii Abubakrin fadligiisii waa kii isagoo ka iibsaday Abubakrin koore ka iibsaday Caazib, inuu Caazib yidhi: "Noo sheeg bal si adiyo rasuulka Ilaahay markaa soo hijrooteen iyo bal hijrayntu ku yidhi amar bal hay soo qaado." Dee aqalka isagaa ugu yimi, hay qaado bara oo hay gaadhsiiya gurigii amar. Ayuu yihi: "Horta meye, bal waaye waxaad noo sheegtaad nooga warantaa dee khabarkii hijrada." Taasoo kale waa Caazib horey noo soo maray. Fajacala haddaba wuxuu yidhi: awalu man shaksi kii ugu horreeyo qadima calayna haddaan reer Madiinana inoo yimi oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisa kaba mid ahaa, Muscab bnu Cumayrin wa bnu Ummi Maktuum, labadaasaa u horreeyey. Kolley Muscab baa soo horreeyey, Ibnu Ummi Maktuumna waa ka daba yimi. Oo Muscab markii ugu horreeyey ee beecadii Caqabee labaad ay dhacday 12-ka uu rasuulka Ilaahay la mubaayacooday ayuu raaciyeyba. Dee isagaana markaas dhex galay oo dad inta ugu yeedhayo oo qur-aanka barayo. Markaa intii aan sanadii kale haddana caqaba, markaa caqabadii labaad waa caqaba aluula, beyc alcaqaba aluula, ta hore kolon bahayd oo caqabadii koowaad baan u jeedaa. Intaan caqabadii la gaadhinba reer Ansaar intoodii badnayd ama reerihii iyo jilib jilib bay u deganaayeen, islaamkii waa galay oo dadka islaamay baaba jirto. Bal reeraha qaarkood intaan rasuulka Ilaahay iman, Muscab ibnu Cumayr iyo dee gacmihiisana haba ahaato ee waa reerka reer Cabdi Ashhal la yidhaaho, Sacd ibnu Mucaad ka madaxa ahaa iyo Usayd ibnu Xudayr iyo reerkao dham rag iyo dumar u islaameen iyadoo rasuulka Ilaah iman. Nin keliya ka harhsanaayo markii dambe wuxuu lagu dilo ilaa waqtigaa yar dib dhacay. Muscab ibnu Cumayr ibnu Maktuum. Fajacala waxay bilaabeen yuqri'aaninaa inay na barayaan alqur'aan, qur'aankii na barayaan. Uma jaa Camaarun, waa markii hijradu bilaabantay beecadii Caqabadee labaad dabadeed ayaa waxaa yimi. Markaa hore iyagu beecadii hore beecat aluulaa bay dabadood tegeen labadaasi. Haddana waxaa yimi Camaar iyo Bilaal, iyo markii hijradu bilaabantay weeye beecadii Caqabee labaadna ay dhacday ee rasuulka Ilaahay amray saxaabadu inay hijroodaan. Camaar iyo Bilaal iyo Sacad baa yimi, way soo horay haddana. Uma jaa haddana waxaa yimi Cumar bnu Lkhadaab iyo fii 20, Cumar bnu Khadaab oo ilaa 20 ay wada socdaan ayaa haddana yimi. Intaa rasuulka Ilaahay Madiino Maku ku dambeeya. Uma jaaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi. Famaa ra'aytu maan arag ahla almadiinati reer Madiina farxuu iyagoo farxay bishayin shay ku farxay faraxahum ka faraxihim faraxoodii wax la mida bihi binabiyi sala allahu calay wasalam imaatinkiisa ay ku farxeen. Haddii horeynu umuuraha u soo maray, waa taa aynu soo marrayba markay maqleen inuu soo baxay inay subaxdii soo baxayeenoo ay dariiqii u soo bixi jireen oy taagnaanayeenoo ilaahay cadceeddu kululaato oo kuleylkeedaasi kala kaxeeye ay taagnaanayeenuun. Haddana maalinta labaad saase waa sugid ay sugayeenba. Xataa ra'aytu ilaan arkay bal walaa'ida, waa jamcu waliidatin, addoomihii dumarka iyo wasibyaana caruurtii, wayaquuluuna leh: hada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waa kan rasuulkii Ilaahay, qad jaaa waa yimi. Famaa jaaa taas buu yimi. Intaa xadiidka waa inaan soo maray, maxalu shaahidku intan weeye, sabix isma rabbika lacala xadiidka wuxuu ugu soo celiye. Famaa jaaa muu iman rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh xataa qara'tu ilaan aqriyey sabix isma rabbika laclaa fii suwari mila. Macnaa intaanu rasuulka Ilaahay iman ayaan sii bartay, sii xafidayba sabix isma rabbika laclaa iyo suurado kale oo iyada laba mid ah, waa qisaara suwar ayaanoo sii inan yarna waa ahaaye oo rasuulka Ilaahay imaatinkiisii ka horbaaban suuradaha sii bartay buu leeyahay oon aqriyey xafiday, taas buu uga jeeday fii suwarin miliha. Xadiidka hore inuu soo maray kalaam yaroo xaafid halkan raximah llahu tacaala, ama dee waa kolley hadal mudan bee uu leeyahay.
Ayaa wuxuu leeyahy marka halkan waxaa dhacday haadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahy riwaayada Abudar, waana riwaayadu isagu ictimaadsada marka hore horeysiisto, haadaa rasuulullaahi unbay ku joogtay, sala allahu calayhi wasalam ma qornayn. Waxaanu deeta yidhi waa ciddii waxay u xadfeen lianna asalaata caleyhi inamaa shuricat fi sanati alkhaamisa. Oo dee saxaabigani wuxuu ka waramayaa intaan xataa sanadii koowaad ee hijrada, waxa weeye intaan rasuulka Ilaahay iman buu kaba waramayaa. Rasuulka Ilaahay in lagu saliyo, in Allaha wamalaa'ikata yusaluuna cala annabiy, taas ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyhi wasalimuu tasliima, sanadii shanaad bay soo degtay. Oo haddaan suuratu Axsaab eegno, dee inteeda hore oo dhan ama qeybaheedii waxay soo degtay sanadaa shanaad ayay Khandaq ay dhacday. Dee markaa kole hadday tashriicu ahayd intan sala allahu calayhi wasalam kolley xadiidkii kamay mid ahayn ayuu leeyahay waqtigaas dhacay. Laakiin wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, wax maanico horta ku sugan ma jirta aayaddu inay ka horreysay suuradda inteeda kale hore usoo degtay, waa mid. Ta labaadna xaggee buu ka ogaaday buu leeyahay sala allahu calayh wasalam inay riwaayadii ku sugnayd, beloyt riwaayaddii ka dambeysay inay rasuulka Ilaahay dikrigii baa ku sugan ay kordhiyeenoo iyagu yidhaaheen inay markaa lafdigii ay bara ahayd oo waqtigaa kaba warramayey, ma xagguu kaba ogaaday buu leeyahay. Ta labaadna oo dadkii dambe ay ka dambeysay. Gees kalena wuxuu leeyahay waxay culimmadu caddeeyeen rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in lagu saliyo, saxaabadiina markay dikrigoodu yimaado tardiya loola yimaado ama radia allaahu canhu, xataa riwaayadii haddaan ku sugnayn, adigu riwaayadii aad warinaysay ama xadiidkii aad warinaysay haddii aanay inta rasuulka Ilaahay la hadal qaaday sala allahu calayhi wasalam ku sugnayn, arrinku riwaayo maaha, waa waad xaggaa ka bilaabayso waad ku saliyaysaa. Saxaabigii hadduu halkaas uu ku qoranyay magaciisii oonu radia allahu canhu la socon, iyadana waa adigu ducaad xaggaaga kala imanayso waad la imanaysaayo, waa inshoo macnuu ma aha un inay riwaayadii la ilaaliyo oo tale taasoo bal waa umuuru halkan Abudar buu kalaamkiisa ku tacaqubeen. Suuratu hal ataaka xadiidu lghaashiya, ay hadihi bacdu suura tafsiiru bacdi suurati hal ataaka xadiidu lghaashiya. Iyadna waxa axaadiid inooguma soo socoto. Waa suuraddaas Alghaashiya magacyadeeda ay kaba mid tahay hal ataaka xadiidu lghaashiyana ee ay tahayba suuratulghaashiyana laba yidhaaho. Waxaanay tahay Alghaashiya ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama weeye, waa taa wax dabooleysee bal warkeedii ma kuu yimi ee taas in ka mida tafsiirkeedii. Markaa kelimaad baan arki doonaa. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yihi caamilatu naasiba waa annasaara, caamilatun mid shaqaynayso, naasibatun waa tacabkii iyo nasabkii, daalan oo rafaadsan, waa annasaara. Ujeedadu waa nasaare iyo yahuudiya dadka adduunyo dee dariiqii xaqaa gees maray, camal wanaagsan aan laba iman, markay naar galaan hawl dhan baa haysato oo cadaabkan la cadaabaya mooyaane aqlaashii iyo salaasishii iyo silsiladii bay jiidayaan. Kolkol waatana sacuud meelo sare intay fuulaan haddana dib ay uga soo dhaadhacayaanoo waa tacab iyo hawl iyo shaqo ay ku daalayaan, ay ku rafaadayaan. Markay diideen camalkii saalixa iyo wanaagsan adduunyo laba yimaadaan ayay yihiin kuwa dee camal la qabanaya daata nasab aan raaxana lahayn iyo rafaadoo bal camalkii umuurahaasaan kuba fasirnay ay kuba fasireen taaba weeyo annasaara buun. Wa qaala Mujaahidun caynin aaniyatin, waa il biyo aad iyo aad u kulul, waa shadiidat alxaraara, waa sida dee halkan xamiimin aan oo biyo kulul in la waraabinayo aada u kulul. Marka wuxuu leeyahay balaaqa inaha, manaa waqtigii la cabaya gaadhota ina ana yani dee anyan iyo taas waa waqtigii ama macnaa jaa iyo xaano weeye, laakiin halkan waa shidadii wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey kulaylkeedu ee ugu adkaa taas buu gaadhayoo waxaana yimi shurbo cabitaankeedo dee iyagaa loo diyaariyey iyagoo mowqifkii weliba kusoo haraado muddo dheer taagnaa, cadceedana lagu soo dhoweeyey oo haraad dee waxa weeyaan rafaadiyey, ayaa markaa ay yimaadaana biyaha kulul fasuquu maaan xamiiman, markaas wasuquu maan xamiiman faqadaca amcaahum, de waxaa xidmi iyo wixii baabu googoynaya. Xamiimin aanina balaqaynaahum weeye. Adigu bal waxaan leenahay waa wuxuu kuba fasiray dee waqtigii la cabaye waa kulaylkiisu aad iyo aad u ziyaado yahay oo shadiid alxaraarun baan leenahay. Laa tasmacu fiiha laagiyatan, waa jannadii. Laa tasmacu ma maqlaysid fiihaa jannadaa dhexdeeda laagiyatan, waa Nafsan daata laqwin, laqwi hadal aan macno lahaynba oy kaba mid tahay maxay? Shatman waa cay iyo wax ina lama maqlayo. Taas waa meel Ilaahay taa ka dhowray. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha addariicu, oo de waa dacaamkoodii kaasay leeyihinba, cunto kale ma laha. Dariicu waa nabtun wax soo baxoo dhulka ka baxoo geedbo, yuqaalu lahu shibriqu, shibriq laba yidhaaho. Dee geed aan magacaabayna imaka halkan maa waa geedkaan leenahay. Yusamiihi ahlulxijaazi, reer Xijaasna waxay ku magacaabaan addariica, dariic bay yidhaahaanoo idaa yabisa markuu engego waxa weeyaan wahuwa ayay dariic yidhaahaan, wahuwa sumun, sum weeye. Macnaa waxay leeyihin waa geed aada u xun oo xataa xoolu aanay daaqinun sayidhaa khubsigiisa daraaddeed, nadkiisa iyo dhibtiisa daraaddeed. Waa kan sunna kaba cabiray kaas ooliba naara dee maaha kaase, waa isagoo naar ah ayaa dee dacaamkoodu noqonayaa, welibana mid lagu cayilayana aan ahayn, mid lagu gaajo baxayana aan ahayn. Laa yusmin walaa yuqni min juuc. Bimusaydirin ama musaydirin, kolley quraada qaar baa siinta aqriyey, intooda badanna saad way aqriyeen. Macnaa bimusalladin way matihid mid lagu dirayo, lagu sallidayo. Dee taasna waxay intii aan jihaadkiiyo laba amrin makaabuu joogay, suuraddu waa makiba weeye. Bal markaas adigu mid iyagii haddii waxa weeye mudakiruun baatay inaad u sheegto, aada waaniso, xaqii qur-aankii aad ku dul aqrido, xaqii aad ugu yeedho, ciddii ku maqashayna ee ku aqbashayna waaba dee kuwaa badbaadaya. Kii aan ku aqbalinna adigu ma tihid mid la leeyahay muxuu u rumayn waaye, ama iimaankii iyo waxyaalahaas qalbigiisa geli ku qasabo kula dagaalan ma tihid. Ee waxaa tahay in mudakarkaas baa tae waanaye. Laakiin waxay intaan dee makuu joogaybo jihaadka iyo taasna waxay ahaydba ee rasuulka Ilaahay yidhi ba umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha illa. Waa Madiine markii uu yimi, iyo udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, markay taas waxa weeyaan iyo aayaadkaasi soo degeen iyo haddana amaradii ka dambeeye in lala jihaado nimankaas oo lala dagaalamo. Marka wuxu uhi wayuqra'u bisaadi wasiini, saad iyo siinba waa la aqriya. Wa qaala Ibnu Cabaasin iyaabahum waa marjacahum, laabankooda xagga iyagay usoo noqonayaan ay usoo laabmayaan. Bal suuraddiina halkaasaan kaga baxnay. Xadiidna sheekhu soo geli lahaa, laakiin Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Xaakim iyo ay wariyeen ayuu halkan dhiganayaa. Suurat lfajri, tafsiiru bacdi suurati lfajr, suurat lfajr tafsiirkeedii in kaba mida ayuu yahay. Walfajrina dee waa waaga berigiisa, waana wowdu waa lilqasam oo Ilaah baa ku dhaaranaya. Kolley dee zamankana ahamiyada iyo qiimaha uu leeyahay ayuu dee Ilaahayna subxaana watacaala suurado kala duwan, ama walcasri si guudba ha ugu dhaarto, ama dee waduxaa iyo waleyli iyo walfajri iyo bal umuurahaas dee ajsaa isaga ka mid aha kuba dhaartay. Waa baraarujin laynagu baraarujinayo qiimaha iyo uu leeyahayoo dee waxaa bal matalan bal lagu badbaadayaana zamanku qeyb unbuu kaba yahay. In haddii de la khasaarana zamankii waa zaman la dayaco wanaag laguba samayn lahaaye. Bal walfajri kolley wowda waa walqasame in suuradda tafsiirkeedii wax kaba mida. Wa qaala Mujaahidun irama daati alcimaadi, yacni alqadiimata, waa tii horeysay. Waalcimaadu ahlu camuudin, waa dad tiirar iyo udbo u saaxiib ahaayoo laa yuqiimuuna, khaymaday lahaayeenoo dhis kale may lahaynoo aan meel ku nagaanayn. Waa tafsiirkan dee iminka Mujaahid uu kaba soo naqliye. Bal horta waxa weeye uun in Eram waa qabiilo, waana caaddii hore, caaddii hore weeye ama caaddii hore weeye. Marka Eramna waa qabiilo iyo matalan taas. Daat ilcimaadna waxaa lagu fasiray waxaabay ahayd waa quwada iyo dheerarka iyo taa u saaxiibkaayo dad xoog waaweyn dhaadheer iyo taas baabay ahaayeen. Bal waxa weeye laakiin yacni alqadiima dee waana caaddii horeysay weeye, oo Irama daat ilcimaadi ahayd taa iyadu quwada iyo shidada iyo dheerarkiiyo u saaxiibkaa. Ama haddii la yidhaha alcimaad ahla camuudin laa yuqiimuuna, macnaa khaymadiya waxaasuun lahayo aan meel kuba nagayn, taas macnihi kaba dhigo. Laakiin macnahan kale dee badan oo ah xaggii shidadii abdaantooda iyo dherarkoodii badnaa iyo siday xaaladooda ahayd iyo quwadaa ay lahaayeen inuu macnuhu yahay. Oo markaa ahla camuudin laa yuqiimuuna sawda cadaabna, fasaba calayhim rabuka sawda cadaab aladii cudibuu bihi. Sawda horta isaga wuxuu kuba inoo dambeeyuu soo gelin doono hadhow tafsiirka un kuba keeni doonaa.
Waa nooc kastoo dee cadaabku uba yimaadaa lafdigan sawd uu keenayaaba taas, ee waa cadaabka adag ee kolba qoomka kala duwan Ilaahay cadaabay bay tahay. Marka wuxuu uhi sawda cadaabin alladii cudibuu bihi, waa kolba noocii lagu cadaabay iyaga, qoomkaa lagu halaagay, kuwa lagu qayliyey iyo kuwa dhagxaan lagu soo daadiyey iyo kuwa dee khasfi ku dhacay iyo kuwa qaraq ku dhacay iyo bal taasoo kale. Oo bal weye waana laftiina uu inoo soo celin doonaa haddana mar kale. Aklan laman, oo haddii bal sawd la yidhaha bay leeyihin dee Carab oo kale cadaabkooda u badan iyo tacdiibkoodu shaabuugaasunbuu ahaayo, dee cadaabkooda kaasaa u badnaa ay laba iman jireen, bal markaan qatli dhicin ama ruuxii taas oo kale. Markaas iyo cadaab kasta iyo nooc kastoo cadaabeedba lafdiga sawd lagaba cabiray, macnaa waa cadaabkii iyaga lagu cadaabay. Aklan laman, taakuluuna turaatha aklan laman. Asafu saf malaha halkaa dee shafina malaasoo idaa kala ishtafa musarc ama istaf oo kale, oo marka wixii aanu waxba kaba tegine. Aklan laman macnaa waa cunid aada u badan oo daran oo ayaa turaadkii iyo dhaxalkii cunaysaan. Sababta waxa weeye wixii iyagu ay helayeen maxay ku darsanayaan? Dumarka may dhaxal siin jirin oo ciyaalka yaryar may dhaxal siin jirin, oo dee markaasaa dee waxa weeyaan wixii dhaxalka iyo turaadkii bay cunayeen. Akliga aada u daran oo ah waxoodii wax kale ay ku biirsanayeen, dadkaasna ay dhaxalka ka qadinayeen ee waxoodii wada qaadanayeen. Oo bal markaa taas lamantan waa asafo, waa iyadu markaan waxba laga tegin wixii la dhammaysto ama aklan shadiida. Jamana watuxibuuna almaala xuban jaman waa alkathiir, waa jacayl badan oo keenaya markaa inay ku bakhaylaan, xaqba ay ka bixin waayaan, taasba keenaya. Wa qaala Mujaahidun: kullu shayin, shay kastoo khalaqahu Ilaahay abuuray, fahuwa shafcun, waa waxaa isku lamaan ama shafci, zawj weeye, macnaa fardi maaha. Asamaau shafcun, samadu waa shafci. Kolley dee samada haddaan idhaaho toddoba samo weeye ama toddoba samaba weeyaane, tayadii waxaaba la odhan karaa waa imika watri, shafci maaha. Ee wuxuu u wadaa bal matalan wax kaloo dee muqaabilkiisaa jira, samadii dhulkiibaa qaabilaya oo kale, addakar aluntha, markaa waxyaalaha isqaabilaya ayaa jirta, oo markaa waxyaalaha Ilaahay abuuray waa shafci. Walwatru kole qiraa'aduna alwatruna waa la aqriyey, alwitruna waa la aqriyey, labadaba waa laba qiraa'o sabciye ah. Allahu tabaaraka kelidii waa Ilaahay subxaana watacaala. De waxaa kaloo tafsiiro kaloo badan baaba jira ay kaga mid tahay shafc inuu salaadihii iyo ay watriguba uyo salaadihii wax shafciya, kuwan afar afarta oo kale, qeyb witri ah ama watri ah, saa dee imika ama ragcaddaa witri haba noqoto, maqribkii oo watri haba noqoto, taasi inay salaadiiba ay tahay. Umuuro kalena culimadu way kuba fasireen oo kala duwan taasbe. Washafci walwatri ay kaba mid tahay walfajri walayaalin cashrin, habeenadaa tobankii waa tobankan aladxaa. Markaa shafcigoo kale iyo watriga oo kalena waxyaala aan inaha ka dheerayn aayaadka walayaalin cashrin ay kuba yimi waa laguba fasiray, bal waa tafsiiradii mid kaba mida. Wa qaala khayruhu Mujaahid khayrkii wuxuu ihi sawda cadaabin waa kelimatun kariimo, waa ti hadda marka dhow inaan soo hayne, taquuluha alcarabu, carabi ay tidhaaho sawda cadaab likulli nawcin min alcadaab, nooc kastoo cadaab ka mid oo yadkhuluhu fii sawd, shaabig soo galo ama sawd soo galo, macnaa wax kastoo cadaab oo isagu qeyb kaba yahay ayay sawda cadaabin yidhaahaanba, ee waa anwaacda cadaabkee Ilaahay subxaana watacaala iyaga uu kuba halaagay. Markaas weeye oo labilmirsaadina ilayhi lmasiiru, xaggiisa ayuu ahaaday laabanku. Dee mar mirsaad oo kale bimacna almarsad marka laba yidhaha, marsadna waa meesha wax laga ilaaliyo ayaaba la yidhaha. Macnaa mirsaadna de markaa Ilaahay subxaana watacaala waa ka addoomaha acmaashoodii xafidaya, dabdinaya, wax dhaafaya aanu jirin, hadhowna kaba abaal marinaya, bal taas baabay tahay labilmirsaad. Ilayhi lmasiir. Taxaaduuna tuxaafiduuna wa taxuduuna ta'muruuna biicaamih. Macnaa halkan wuxuu leeyahay laba qiraa'o ayaa meeshii jirta, haddaanay kaba badnaanba laba qiraa'o. Midi waa taxaaduuna oo qurada barhkood ay aqriyeen oo asalku uu ahaa tataxaaduuna uu yahay, oo dee iskuma boorinaysaan kii miskiinkaa quudidiisii. Midna waa iyaduu ficilku thulaati yahayoo taxuduuna ay noqoto, markaas idinku ma amraysaan, waa boorintiin, taasna idinku dhexdiina iskuma boorinaysaan, tanna ma amraysaan dadkii kale, ma faraysaanba ruuxii miskiinka ahaa quudintiisa la quudiyo. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiin.
Ama taxuduuna calaa dacaami lmiskiin. Almudma'ina, yaa ayatuha nafs almudma'ina, waa almusadiqatu bithawaab, waa nafta mu'minada ah, thawaab iyo in lasoo bixin doono, camalkana layska abaalmarin doono, taa rumaysane ilaahna rumaysnay, taasba weeye naftaa mudma'inada ee ku xasiloon iimaankeedii. Wa qaala alxasanu: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, ayaa idaa araada allahu, ilaahay markuu doono, caza wajalla, qabdahaa, nafta caynkaasa inuu qabto, idma'anat ilallah, xagga ilaahay bay u xasilaysaa, way rumaysnayd. Oo waxa weeyaan bal dee waa taas ahayd addoonku inuu jeclaanayo markaa loo bishaareeyo ilaahay la kulankiisa iyo taa uu jeclaanayo ruuxii mu'minka ahaaye, ilaahay xaggiisay u xasilaysaa, way de rumaysnayd, ajrigan iyo thawaabkanna way rumaysnayd, dhimashaday rumaysnayd, oo markaa taas bay xagga u xasilaysaayoo ay jeclaanaysaaba la kulankiisii. Wadma'ana allahu ilaaha, ilaahayna xaggeeda ayaabuu iilanaya ama u xasilaya. Macnuna waxa weeyaanuun iyadna abaalmarintan iyo jacaylka rabbi iyadna la kulankeeda uu jeclaanayo. Waradiyat can illaahi, ilaahay bay raalli ka noqon. Waradiya allahu canha, rabbina raalli buu ka noqon, oo raadiyatin mardiya macnaheedu tahay. Fa amara, markaasuu amraya, biqabdi ruuxiha, ruuxdeedii in la qabto. Wa adkhalahu llahu ljannata wajacalahu kollaysan. Waa ruwaadda qaarkoodna halkan waxaa kuba sugnayd wa adkhalaha allaahu ljannata wajacalaha min cibaadihi asaalixiin, oo ay la socoto dee arrintii hore, radiyat can illaahi waradiya allahu canha fa amara biqabdi ruuxiha wa adkhalaha, oo markaa taa ay wada socdaan oo siyaaq keliya ay wada leeyihin. Halkana markaa maxaan ugu celina? Waa shaksi ahaan, waa shaksiga caynkaasa. Wa adkhalahu llahu ljanna, ilaahay jannaduu gelin, wajacalahu min cibaadihi asaalixiin. Wa qaala hayru Xasan, keyrkii wuxuu ihi, Xasan baa inoogu dambeeye, wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, reer Thamuudkii gooyey ee qoray dhagaxa meeshaa waadi laydhaa ama Waadi Alqura, Madiina ayay xagga waqooyi ka xigaan, buurahoodii bay daldalooliyeen, aqalay ka samaysteen, ilaa maantana meeli way jiraan, oo waxa imaka ilaa imakadanba aathaartoodii ay jirto. Haddaba jaabuu muxuu yihi? Naqabuu dalooliyey oo googooyey oo xorday oo dee qoday, aqala ka samaysay buurahaas weeye. Watanxituuna aljibaala buyuutan. Min jiiba alqamiisu, haddaan ficilka dee suiyo xarakada u xarakaysanya ama minjay, waayo jiimta kasra ay noqotay, oo jiiba waxa dee jeeb loo yeelay ama la gooyey, waayo halkii cunuqi iyo luquntan iyo alqamiisu qamiiskii markii la fasilayay, ama min jayb alqamiis, jeebka qamiiskuna dee jeebkan imanka maahan wax ku ridane, waa intan dawqa, intan madaxa lagaba geliya go-an, taas baa jeeb laguma magacaabayo, taas lagu magacaaba. Oo xaggan lafdigan buu leeyahay jaaba, macnaa markay noqoto jaaba in waxa weeyaan jaabu, waxa weeyaan oo jaabu sakhra bilwaad, dhagaxii ayay gooyeen, qodeen, aqalay ka samaysteen, saa watanxituuna aljibaala buyuutan ilaahayba uu yidhi. Marka maxaa la mid ah jaabuudan halkan? Bimacna alqaci weeye, waa goyn. Saa imaka jeebkaa qamiiska oo kale, dee markaas qamiiskii la toliyo intan la baneeyo hadhow lagaba gashanayo. Qudica lahu jaybun weye haddii la yidhaha jiib alqamiis ama jayb alqamiis, oo macnuhu waa qudica lahu jaybun, waxaa loo yeelay intii manfadkaas iyo meeshaa furan ee madaxa lagaba gelinayo. Macnahan kale intuba waa macnaa qadacae. Yajuubu lfalaata haddii la yidhaha, wuu dhaafayaa weeye, wuu goynayaa meeshii lamadegaanka ahayd ayuu dee yajuubuhaa, macnaa yaqdacuhaa. Ama naqabuna macnahan bay fanaqabuu fi lbilaad, way socdeen, doondoon marmareen iyo taasoo baadhbaadheen wey. Lamantii buu inoo soo celiyey, dee meelna markaas imaka u kala fogeeyena. Lamamtu ajmac macnaa ataytu calaa akhiri, wixii oo dhan baan wada urursaday oon dhammaystay, waa ilaa dhammaadkiisii ayaan u imi oon dee waxaweye waxba kama teginin weeyaan. Waa aklan laman, taasoo waxba kamay tegahayn, dumar waxbay siinayn, ciyaal waxbay siinahayn, wixii oo dhanna iyagaa isku wada darsanayaba taa. Bal sharaxana kolley ama shafcigii alwatrigii iyo waxyaalahaasu wadaa eeg. Halkana kolley Daatulcimaad markaa uu wadayey, dee Mujaahid wuxuu kuba fasiray xaggii qabiiladii buu ka dhigo Irama, oo ilaahay siduu ku sameeyey, alam tara kayfa facala rabuka bicaad, reer Caad, waana Caadan iluulaa weeye, siduu kuba sameeyey Irama ahaa qoladaasi waa qabiiladii markaasoo haddaan cadfbayaan ama bedel ka dhigno Iramadii Daat alcimaad. Haddii aan eegno sida Mujaahid ku fasirayo, sifadii qabiiladana ay tahay, uu yihi ahla camuudin waa reer khiyaamadii khaymada iyo waxaas iyo u saaxiibkaah oo dad dee dhis iyo waxyaalaha leh aan ahayn. Bal waa taas.
De waxaa kaloo lagu fasiray daat alcimaad waa quwada iyo shidada iyo dherarkii ay lahaayeen. Waa Irama, reerkii Iram ee waayo Caadkii baan kaba bedelaynaa. Daat alcimaadi, quwada iyo shidada iyo taa u saaxiibka ahaa waa kuwaa weeye. Marka laakiin halkan buu sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa la arkaana kutubta in qisooyinku way soo dhigtaan tafaasiirtiiyo dee imika kutubtaasi hataa waxaad moodaa dee dadkii waqtigii aqrisan jiray tii inay yaraatay oo markaa aanay suuq lahaynba kutubta markaa hore. Laakiin Ibnu Abi Xaatim iyo buu halkan ka soo naqlinayaa qiso dheer baa jirto. Dee waxay yidhahaan dee waxba kama jiraan une inay dadkani ninkaa Caad la odhanayay ama Caad Ibnu Shadaad la odhanayay markuu jannada maqlay yihi jannaabaan samaynayaa oo waxyaalo badan isu keenay oo dahabkii iyo fidadii iyo webiyadii iyo wixii oo magaaladoo taasoo ay dhahaan nin markaas waxaa deeta arkay oo isagoo geel doondoonaya markaas isagu laba kulmay Cabdullaahi Ibnu Qilaabo la odhanayo dhulkii galay, cidnama joogto, waa taas oo kale ay leeyihiin waa saxraha Cadmeed ayaa waxaana kuba qarsoontao taas, laakiin waxaas dee asal lama laha. Sheekhuna markaa halkan tii buu ishaaraya oo qisada dee si Madiinada u dhisay isagoo janno lahaa iyo wuxuu leeyahay alfaad munkarina way ku sugan tahay. Ninkan Cabdullaahi Ibnu Qilaabe la sheegaya laleeya waa kii arkayna lamama garanayo, alla nin la yaqaano cid wuxuu yahayba lama ogaba, waa ruuxa majhuulka, maaha khabar la qaadan karo lagu kalsoonaan karayo. Dee beryaha hore imaka qisooyinka caynkaase fara badan dadku markaa makhaayadaha looga xadiidayo rabadaanadii iyo la jeclaysan jiro oo la macaansan jiro waa taase. Laakiin imika dee caqliyada hore way tagto, imika cidi waxaas suuq looma helayo sida Duratu Naasixiinka iyo kutubtii beriga la aqriyi jiray ee dadka soo jiidan jiray. Markaasuu xagga sanadkana Cabdullahi ibnu Laci adigu bal wuxuu leeyahay qisadun dee waxaan imika kole haddaan ruuxan sheegaya layidhi Mucaawiya deeta u yeedhay markii dambe oo Shaam iyo Dimashq uguma tegey si qisada loo weydiiyey iyo aan isagiiba la garanahayn. Cabdullahi ibnu Lacina sanadka oo kusugan alfaada qaarna wax la aqbali karaya aanay ahayn, waxba taasi maaha raad. Waana waxaan filaya dadkan dambe iyo waxyaalahaas may maqlina. Xagga shafciga iyo watriga iyo waxyaalahaasna sharax buu kusii wadaa, waad eegan doontaan haddii la idhaawe. Suurat laa uqsimu tafsiiru halkana wuxuu leeyahay waxyaalaha suuraddan iman lahaa ee axaadiida waxaa kaba mida waa xadiidkii saxiixa Muslim, maalinta qiyaamaha jahaname in la keenayo iyadoo 70,000 oo hoggaan leh, oo hoggaan kastaba ama zimaam kastaba 70,000 oo malagi ay jiidayaan. Waa xadiid halkan iman lahay, laakiin Bukhaari baan warin, Muslim baa wariyey. Tafsiiru bacdi suurati laa uqsimu, suuradda laa uqsim, kolley laa uqsimtii hore saynu kuba soo marray unbay laadana tahay oo imaka halka nafyi ma keenayso, kuma dhaaranayo maaha. Waxa weeyaan waa taa aynu hore macnaheeda usoo marray, waan ku dhaaranayaa weeye bihada albaled oo Maka ah. Waxa weeyaane bal suuraddaas tafsiirkeedii in kaba mida. Wa qaala Mujaahidun wa anta xilun bihada albaladi, oo laa uqsimu bihada albalad, beledkan baan ku dhaaran. Wa anta adiguna xilun xalaal baa tahay oo bihada albaladi waa Maka. Maxaa xillinimadani ay tahay? Laysa caleyka korkaaga ma ahaanin maa cala naasi dadka korkooda waxaa fiihi isaga fiigiisoo min alithmi dembi ah. Oo haddaan taa xalaal kaba dhigno oo waa degantahay inaan odhan dee imaka walow suuraddu ay suurad makiya ay tahay beledkiina joogay, arrinku se waxa weeye waa waxa dambe iman doona oon rasuulka Ilaahay in loo fasixi doono dee gaalada si loogaba saaro loogaba qaali noqdo in dagaal uu ku dagaalamo. Halkaa dagaalkeedna ma banaanayn oo looma banaanayn, ma banaanayn. Horena waataynuu soo maray rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi cid iga horreysay umay banaanaan in lagu dagaalamo, cid ka dambaysayna iga dambaysana uma banaanaanaysa anaa saaca min annahaar, waa maalin ilaa casarkii intaasaa lay baneeyeyba. Markaa xilli markaa waxay tahay waa arrinkaa dambe soo socda oo waxa weeyaan siiqadu wala waqtigii markaa joogay ay ahayd, macnuu waa waqtiga iman doono. Dee kol hadduu shaygii shayga Ilaahay ka warramaya xaqiiqada inuu dhaca yahay ayaa lagaba dhigay inuu waxa weeyaan dhacayo, arrintaasi ay dhacdayba. Laakiin hijradii 8 sanadood baabay kaba dambeysay markii fatxu Maka ay dhacday umuurahani. Wa waalidin waa Aadam iyo wamaa walada wixii uu dhalo. Maadi markaa bimacnaa man bay noqon. Maadu inta badan wixii aan caqli lahayn baa loo isticmaalaa oo bimacnaa man oo waman walada markaas waa duriyadiisii. Lubadanna maalan lubadan kaiiran badan, waa ti aynu ku soo marnayna macnaha ay leedahay suuratuljin aan ku soo marnay. Wanajdayni wahadaynaahu najdayn, Labadii dariiq baan tusnay, macnaa waxaan u yeelnay wixii wax uu ku garan lahaay oo dhan. Indhaanu u yeelay oo carabkii baanu u yeelay oo dee taas dibnihii iyo taas welibana waa loo caddeeyey. Labadii wado, tii khayrka iyo tii sharka loo caddeeyey. Rusushii baa loo soo diray, kutubtii baa lagu soo dejiyey, markaasaa dariiqii khayrka iyo dariiqii sharkaba loo caddeeyey. Waanu ku hanuuninay wey, waanu tusnay oonu u caddaynay. Wanajadna alkhayr washar. Masqabatin fii yowmin dii masqaba waa majaaca, masqabadu waa gaajada. Matrabatinna waa ciidda, waa saaqid futuraabo aw miskiina daa matraba, waa miskiin dhul yaalla weeye. Dhulka iyo ciidda wax ka xigaa ma jirto, hooy uu leeyahay ma jirto, caradaasuu yaallaani waxba kaba xigin. Miskiinka caynkaasa dee quudintiisii taas bayna caqabada laga gudba ahaydbe. Yuqaalu waxaa la yidhaha falaqtaxama alcaqabata falam yaqtaxim alcaqabata fi dunya, uma fasara alcaqabata faqaala wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba. Oo falaqtaxama alcaqaba dee kolley falaadan macnaa hallaabay ku fasireen, waa kana halkan tafsiirka inoo soo naqliyey. Dee waa adduunyayna lagaba waramayay iyo xaaladiisu say ahayde. Falaqtaxama muu dhaafow ka gudbo alcaqabata meeshii jiirta ahayd, muxuu uga gudbi waayey? Macnaa macnuhuna markaa muxuu noqon? Caqabadii kamuu gudbin adduunka intuu joogay kamuu gudbin caqabadii. Caqabadii maxaa lagu fasira? Caqabada waa meesha dee buurta jiirta ah oo kale, iqtixaamkeedna waa in la galo, laga tallaabo, la gudbo. Dee hal iqtaxama alcaqabata waa meeshaa jiirta, camal baa meesha jire, muxuu uga gudbi waayey? Muu ka gudbo. Falam yaqtaxim fi dunya. Uma fasara caqabata, caqabadii wuxuu u fasiray faqaala wuxuu ihi wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiya malcaqaba? Ma garanaysa caqaba waxay tahay? Jiirtan waxaa laga gudbaya maxay tahay? Ma jiir dabiiciyo dee maxsuusa maye? Faku raqabatin waa addoon la xoreeyo, qoor la fakiyo oo ruux dee la addoonsanayey oo ruuxu uu xoreeyo, kiisii oo xoreeyo uu isagoo addoonsanaya ha noqoto, mid kaluu soo iibiyo xoreeyo, taasi waa caqabo laga gudbo oo de waa wixii lagu gaadhaye janno laguba gaadhayay. Aw amase idcaamun quudin weeye fii yowmin maalin dii masqabatin gaajo u saaxiibo, dadku mar la gaajaysan yahay oo rafaad jiro ay gaaja jirto dee la quudiyo maxay tahay? Waa dee yatiiman daa maqraba, ruux agoon oo dee xigto ah, amase aw miskiinan daa matraba, ruux miskiin oo dhul yaalla, waxa samada ka xigaaba aanay jirin, hoy aan lahayn, ciddaa wax ka xigaa aanay jirin, kaas la quudiyo, la gaajo bixiyo. Taas bay tahay caqabadii dee lagu badbaadayey, naar lagaga badbaadayey, janno lagu gelayay. Fii kabadinna waa mashaqo, ay fii shiddatin, adeyg iyo rafaad, taas baanu abuurnay insaanka. Dee hadday tahay waa tafsiiradii in marka la eego hooyadiisay u qaadayso, kuribay ku xambaaraysaa marka ay uraysato iyo walaci, haddana marka ay dhalayso dhib iyo mashaqo iyo rafaad badan, isagiina adduunyo intaas nolol kala duwan oo iska dhib leh, rafaad leh. Dee hadhow haddii aakhiro la gaadhana axwaashaas iyo shadaa'id baaba jirta. Insaankii waxa la abuurayba fii kabadin ay fii shiddatin, taas baa laguba abuuray. Kolley halkan faku raqabatinna dee waa qiraa'o faka raqabatan aw adcama fii yowmin dii masqabatin, oo labadaba ficil ay noqotona oo qira'a sabciya iyadna quraada qayb ay aqriyeen. Suuratu washamsi waduxaaha. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa.